Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba, xiisad colaadeed oo xoogan ayaa ka taagan waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaana xadka u dhexeeya Eritrea, Itoobiya iyo weliba sidoo kale gobolka Tigreega, oo xiisadu ay maalinba maalinta ka dambeysa meel adag sii marayso. Bal arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, soo dhow saaxib.
Maasha Allah.
Waay, bal hadda Etoobiya weli xabadda horta ma dhicin miya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Etoobiya saacad walba dagaal bay ku dhawaaqdaa hadda. Hawshii sidii hore ma aha.
Saacad walba way dagaalantaa.
Maalin walba dagaal bay ku dhawaaqdaa Etoobiya.
Hor leh.
Ha, shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waxa uu iclaamiyey dagaal qiyaamo ah, isagoo Eritrea yacni ku sheegay in ay dalka haysato oo qeyb badan oo dhulka Etoobiya ah yacni ay haysato, waajibna ay tahay in lasoo celiyo. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya ay u diyaar garowday una dhaqaaqayso sidii dalka iyo dhulka laga haysto ay usoo dhacsan lahayd. Oo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya magac baaso inkaaran buu leeyahay. Khudbad dheer oo uu jeediyey ayuu caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada iyo cid kasta oo wax uun yacni maxaan ku idhahdaa to arrintan ka bedeli karta ama si uun yacni saameyn ugu yeelan karta in ay la socoto oo ay ogaato Etoobiya iyo yacni annaga iyo Eritrea waxaa weeye waa noo sharan tahay buu yidhi.
Hay, waa noo taallaa.
Markaana wuxuu ku doodayaa oo uu sheegayaa in dhul ay Etoobiya leedahay ay Eritrea haysato goortay qabsatay. Haddiiba sidaa ay noqoto oo hadda yani xorriyaddeediibuu xitaa ka hadlay oo uu yidhi siday xorriyadda ku qaadatay ama madax banaanida ama ay Etoobiya kaga go'day sharci ma ahayn.
Sideeduba sharciga ma.
Gobolna way naga haysataa, goortay qabsatayna muuna sheegin gobolkaa.
Oo waa kay gobolkaasi?
Waa dhinacan bariga, dhinaca yani isagu sida yani bariga deegaanka bahalkayga oo ah waqooyi bari Etoobiya, sida uu hadalka u dhigahayo oo yani gobolka deegaanka inta Canfartu ay ka degan tahay waa dekeda Casab waa.
Waa saas.
Iyo magaalooyin kale oo muhiima yuu leeyahay annaga naga qaadatay. Xilliga ay qabsatayna muuna sheegin.
Goor ay tahay.
Ha, gobolkii yani si guudna sharci kumayna go-in buu la yidhi, oo sifihay ku go'day sifa xaaraan oo sharci ma ahayn. Sidaa daraaddeed Etoobiya uma aragto Eritrea wax la yidhaahdo dal ee waxay u aragtaa gobol Etoobiya ka mid oo fallaagoobay. Haddayba saa tahay te annagana sharci maxaan ku idhahdaa, maxaan kaga midnahay?
Waay, inaad aro bal arrintaa usoo noqonay.
Taasi sharci tahay oo Eritrea ay sharci darro ku go'day, sharci darru annagana nagu haystaa maxaan ka qabanaynaa annagu meesha?
Bal taa kale Bal taa kale aan usoo noqonay.
Deegaanka Soomaalida.
Tigreegii waa kuwa iyaguna sabaabulayay. Maalin dhowdhowd waxaa la arkaya iyagoo hub waaweyn iyo qumbulado waaweyn iyo balaayo wata. Waxaa kaloo la arkaya iyagoo ciidamo fara badan oo tababar ay kasoo saareen soo bandhigaya. Iyaga bal xaalkooda ka hor.
Daqiiqad kaste Etoobiya ciidan baa tababar loo soo xidhaa.
Daqiiqad walba.
Daqiiqad walba meel Etoobiya ka mid a ayaa ciidan tababar loogu xidhaya daqiiqad walba. Etoobiya oo dhan way wadata. Boqola Oromo oo suuq lagu gaadhsiinaya miyaa aragtay adugu?
Ya.
Oromo oo suuqa lagu gaadhsiinay, suuq dhexdii tababar loogu furay, yaanyadii iyo babaygii iyo maxaan ku idhahdaa cusbadii iyo wixii baa isdhex yaalla, markaas ku dhex gaardiyayaan.
Ma suuq ah khudaarta taala?
Waa suuq caadi ah dhexdii magaalada Jimma. Weligii yaallahay waxyaalihii ilay la yaabka badnaa bay ahayd. Suuq bartankii baa ciidan lagu tababarayaa baa leeyahay.
Oo way soo xeryo tababar ma lahayn.
Meel waa buuxsameen caradii, meel walba waa buuxsantay. Marka tababarkii waxaa weye Etoobiya o dhan baa isu wada tababaranaysa, qolo waliba maxaan ku idhahdaa meeshii ugu horreysay ee afar ay isugu timaado oo tababar baa laga furay, xeryo tababar baa laga furay laamiyada dhexdooda. Hadda waa xeryo tababar wey. Etoobiya o dhan marka waxaa weeye Tababar bay ku wada jirtaa, wax badanna hadda isma yeelayso oo
Tababar bay ku jirtaa. Marka Tigreega lama yaabay hadda tababar soo xidhaan.
Tigreegaasi ciidamo badan bay tababar soo xidheen. Weliba hadda waxyaabaha ay dadka ku tababaranayaan waxaa kow ka ah yacni lidka diyaaradaha. Daraato Etoobiya laba diyaaradood baa laga soo riday oo diyaaradihii maxaan ku idhahda winglongska la dhihi jiray ee dhinaca Shiinaha laga keenaya. Midna Eritreankaa soo riday, midna Tigreegaa soo riday, oo maxaan ku idhahdaa dhulka soo dhigo shib bay tiri Etoobiya waa isgaabisay. Sawada garan. Eritrea laakiin soo bandhigtay tii ay soo riday iyadu.
Oo soo bandhigtayba.
Ha, Tigreegina waa jiiteen iyaguna oo Maxaan ku idhahdaa to yani hawsha dhan walba marka laga fiiriyo ee dhinac walba laga istaago, waxa hubaala yani waxa Etoobiya ka socda, waxa uu dhali doono.
Ii kaadi hadda. Way arrin kale arrin
Hadda yani dagaalkii weli si buuxda uma bilaaban, laakiin dhan walba odayga Afawarqi ahaa jiidahoo dhan buu isu maray.
Baashu waa foolanaysa.
Abiy Axmed jiiduhu isu maray, waa la diyaar garoobay. Ciidanka militariga Etoobiya waa la dhiirigeliyey, waa la guubaabiyey, waa loo heesay, waa loo buraanburay, waa la qiiro geliyey. Ma garanaya hadde qiiradaas iyo waxaas inay shaqayn doonaan.
Ii kaadi hadda, Jaamac.
Kolley kuwa maaragtay hadda durba inay dhintaan raba uma eka.
Ma aha. Etoobiya bal si caadiya markaan bal qodobka aan u eegno, Etoobiya Eritrea hadda u degdegleynaysaa waxay ka qaadaba Etoobiya oo gudaheedii gubanayo oo Oromo hadda aan ka soo warranay barnaamij horon ka hadalnay, aan kaga soo warranay Oromo oo magaalooyinkii dhex ordaysa, oo aynu Axmaaro ognahay waxay samaynayso, oo aynu Tigree ognahay wuxuu samaynayo, oo hal xabad oo Eritrea gudaheeda ka dhacaysa ayna jirin, laakiin Etoobiya gudaheeda o dhan ay xabadi ka dhacayso. Degdegtan ay Addis Ababa u degdegleynaysa meel ka baxsan Etoobiya maxay kusoo kordhinaysaa?
Nin horta waa wax cajaa'iba wa oo marka si cilmiyan iyo caqliyan labadaba aada u qiimayso, yacni dadkani aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin ee ay isticmaalayaan butu bini aadamku aanu gaadhin baabaad is leedahay.
Waa falsafad cusub ya.
Ha, oo yani maaragtay dadka kale oo dhanba waa ka aqoon iyo aragti dheer yihiin baad is leedahay.
Waa ka horeeya.
Sababtoo nin dalkiisii gubanayo, nin gurigiisii gubanaya, gurigiisii ayaa holcaya oo aan baktiin karin, oo aan waxba ka bedeli karin, oo aan waxba ka qaban karin, oo maalin walba uun maxaan ku idhahdaa to dagaal iyo dhiig iyo dhibaato dhex taagan, oo haddana dhib ka fog oo kale raba inuu abuuro, waa dhibaato.
Aan baktiin karin.
Yacni aragtida ay taasi ku timid iyo caqliga yacni ay ku shaqaynaysana anigu ma fahmin. Cid kale oo fahmi karta hadday jirtana way inay noo sheegto wey. Sababtoo ah qofku marka uu rabo inuu dhib sameeyo waa inuu horta meesha uu jooga ay nabad tahay. Laakiin nin hadduu dhaqaaqo inuu dhiman iyo inuu noolaan, inuu dhiman ay u dhowdahay, oo meel walba colaadda, yacni waxaa la arkayaa militariga Etoobiya oo isbaarooyin dhiganaya. Taariikhda markii ugu horreysay baan arkay militariga Etoobiya oo deegaanka Oromada intuu isbaaro dhigtay baabuurta lacag ka qaadaya. Oo militariga Etoobiya oo baadaya baabuurta oo canshuur, yani ma aha canshuur, ma aha, lacag baada qaadanaya, gaari walba lacagta ka qaadaya, leeyahay korneel hebel oo darawaliintii intay dileen meydkoodii halkan dhigtay si baabuurta kale ay lacagta u bixiyaan.
Waa militariga Etoobiya.
Wixii Xamar iyo Balcad dhexdooda ka dhex jiray baa ka dhacay.
Ya.
Yaa hadda ka socda meesha la yihahdo Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Addis Ababana way nuuraysaa oo maxaa la geliyey? Bahalo nalal ahoo dahabi ah la geliyey oo markaa xaggaa ka istaagto, maasha Allah, waxa weeye waa adduun adduun wada biriq biriqla weeye.
Waa kala kacsan tahay.
Abiy Axmedna ookiyaalo cagaaraha ugu jiro oo barwaaqo iyo horumar iyo cadaalad. Ciidankiisiina baabuurtii darawaliinta meydkoodii iyo intay laamiga dhigeen bay lacag ku qaadanayaan iyo lacag ku dul qaadanayaan gaadhigii soo istaagaba.
Ya. Eritreana waa loo torinaya.
Eritreana waa loo toorinayaa oo waa loo maaragtay digdiglaynayaa. Caqligan iyo cilmigan marka waa mid yacni bini aadamka nool ee caadiga ah weli aysa gaadhin. Kolley anigu ma gaadhin, mana fahmi karo, sababtoo ah nin dalkiis haa, nin dalkiisii iyo gurigiisii oo gubanaya dagaal raba inuu meel kale ku qaado, dab kusoo dejiyo, waa wax cajaa'iba wey.
Waxaad fahamtay. Hay. Meelaynaa fahmi karin bay gaadhida. Waa wax yaab leh.
Marka caqligaasi waa inaga weeyahay, faallana kama bixin karno runtii. Dee waxaan ku qiimaynana ma waali un baan anigu ku sheegi karaa inaan miyir qab jirin.
Gudaha Etoobiya soo ciidamada Eritrean ma joogaan?
Haa, kumanaan kun baa joogta, boqolaal kun baa joogta weliba, tobannaan kun baa joogta, haa, oo Eritrean, haa.
Oo Eritrean ah oo xadka ka sukaya.
Haddana Casab buu u socdaa.
Ma kuwa dagaal ku qaada hadduu run sheegay?
Maya, Casab baan lahayn annaga wey oo nalaga qaaday. Maanta galabtana mid kaloo hadlay corneyl ah oo saraakiisha ciidanka Etoobiya waa diyaar garownay buu yiri, dagaal baan qaadaynaa, dagaal baan qaadaynaa.
Ya.
Saacad walba yacni mid Etoobiyaana oo maryo xidhan baa dhawaaqaya oo le dagaal baan qaadaynaa.
Macnaha ma wuxuu ka wadaa ciidamada Eritrea gudaha ku jiraan dagaal ku qaadayna?
Yacni wixii maya, Casab baan ku duulaynaa, Casab baan ku duulaynaa buu leeyahay. Yacni dowladdii dhammayd iyo dadkii wixiiba waxay noqdeen wax farsamo kale ahay noqdeen.
Shidada way waalatay.
Abiy baana bilaabay sheekadan, mana xakamayn karo. Nin walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay dagaal baan qaadaynaa, weerar baan dumaynaa, col baanu maxaan ku idhahdaa didinayn, haa, yaan didinaynaa, adduunkan dhinac dhan rogaynaa, talana ma jirto.
Kii hadlaba.
Saddexdii maalmood ee dharbaaxadii kaga dhacday deegaanka Canfarta 7 beri bay la gagabsanaayeen, soo ma ogid? Shalay unbay soo baraarugeen oo kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa baa soo baraarugay. Saddex baa gadaashii hadashay.
Waa wada hadleen markuu hadlay.
Waa bilaabeen, waxay yidhahdeen weli waa nool.
Laa ilaaha illa Allah.
Marka yow Ethiopia waxaa ka jira si guud hadda dhaqdhaqaaqyada socda marka loo fiiriyo deegaankii Axmaarada, dabkii ka shidhnaa wuu sii batay.
Rasuul.
Ethiopiaankuna yacni waxaad moodaa hadda inay quusteen oo nolol iyo nabadba ay ka quusteen si dhab ah Axmaaradii.
Qoriga ha loo qaatan noqon.
Ha, Axmaaradii iyo Tigreegii iyo Canfartii iyo wixii waqooyiga Etoobiya deganaa nabad iyaga meel bay iska dhigeen, nololla waa ka samreen. Taa waxay muujinaysaa durba qaabka colka loo dumayo iyo sida maaragtay bulshadii ay isugu timid. Askariga Etoobiyaana oo maanta magaalo ka mida magaalooyinka waqooyiga dalkaasi Etoobiya 10 askari oo intay soo kacdo magaalo dhex mari kartahay ma jirto. Waxaan diyaarad ahayn oo shaqayn kara ma jirto. Ciidankii uu geeyey Humayra meelay u dhaqaaqaan male. 2000 oo waxaa ka soo sokomartay bahashi Faana ah yaa dabadooda degtay.
Haye, 2000 oo
2000 Faano miyaa la yidhahdaa? Yaa degtay, gadaashooda degtay.
Haye.
Tigreegi diyaaradihii inay soo ridaan bay bilaabeen.
Haye, oo lidka diyaaradda keensaday.
Lidkii diyaaradahay keensadeen, wax hadda lagu tababarayo waa kuwa.
Haye.
Eritreyaankii waa soo rideen, waa diyaaradii ugu casrisanayd ee Winglong la yidhaahday ee maxaanku idhahdaa inta lagu dhaadanayay wey. Durba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha socda Etoobiya dee waxay iyadu isku halaynaysa anu ma garanayo. Horta saaxiibo badan bay leedahay oo caalami ah runta markii la fiiriyo oo wax badan yani maaragtay kusoo kordhinaya. Abiguna waa nin biti badan waay.
Macnaha waa nin nasiib badan.
Ha, hoodo hoodaalewu Abiy hoose waa nin bala.
Haye, suu hooda badan yahay.
Wuxuu u hooda badan yahay.
Isagaaba waddankiisa ololayahay.
Tigreegu 6 bilood qool sagaaro kuma haynin.
Ha, suu sheegay isagu.
Kamuuna soo dhihin, ha.
Suu isagu inoo sheegay.
Si isagu inoo sheegay. Soo kama soo dhex bixin. Iyagii soo maxaan ku idhahdaa?
Webta kama saari.
Maxaan maya horta intii ayna webta laga saaran kuwa soo kuwii uu u xidhnaa xayndaabka ku haystay soo xilalkii kama wada qaaday oo mid walba inta xilka ka qaaday haddana xabsi uma dirin, si tartiib tartiiba isagoo adeegsanaya isla Tigreega.
Ee gudaha ku jiray. Tigree gudahooda.
Taliyihiisa ciidanka yaa ahaa?
Kii uu dilay bu ahaa miya?
Kii markii dambe uu dilay, Charles Care miyuu ahaa?
Sarcaay mu aha?
Sarcaay wax noocaasaa la yidhaahda. Kaasuu u adeegsaday, gam baa yaa laga siiyey intii isaga meesha ku haysatay iyo taliyayaashoodii oo ahaa kii muxuu ahaa belada ahaa ee la raadin jiray, kii uu Cabdiyele dhihi jiray qoribu igu hayay.
Getachew Asafe.
Asafe. Qoolsagaarada ku haystay Asafahaasu ninka Arab
Haye, nin wax jiraba inuu nahayn baa loo malaynaya.
Ma waa jiraaye. Mar baa hotel ku yaala lagu weeraray meesha la yidhaahdo
Maqale.
Maqale. 250 ciidan ahaa weerar, 250-kii oo qaaqaawan inta la qabtay yaa diyaaradda dib loo soo saaray, 250 commandos ah.
Oo ayaa
Oo militariga Ethiopia.
Macnaha kuwii Getachew waa qabtay.
Labadii boqol Haahe, yaa intay qabteen iyaga oo qaaqaawan oo hal mid ah oo shay qaba uusan ku jirin. Kii nin ahaana uu qooraha laalaadinaya, tii naag ahaydna ay naasaha laalaadinaysaa, diyaaradda lasoo saaray.
Yaa dib loo
Markaas Addis Ababa laga soo dejiyey, xaadir baa loo wada ah 250 askari oo qaaqaawan Addis Ababa baraf ka dhacayo. Waagaasaa la ogaaday inuu wax jira ahaa.
Ibnajinahayn.
Uusan shaydaan ahayn, haa. Muhiimadda marka si guud yacni Abiy Axmed waa nin hoodo badan, waa nin nasiib badan, waa nin maxaan ku idhaahdaato hawshu markay adkaato meel un ka baxa. Qofka bini aadanka waa loo qiraa waxa uu yahay. Marka xilligaasna waa ka baxay. Maalinkii dambena Addis Ababa Dabre Barhaan markii la qabsaday, magaaladii dhoweyd maxay ahayd ee Shawo ku taallay ee deegaanka Axmaarada ugu cidhifaysa, Dabre Barhaan in la yidhahdaan jeclahay. Adigu Dabre waxaasaa la yidhaahdaa. Dabre waxaas markii la qabsaday ee ay Tigree qabsadeen, 95 kilomitr bay u jirtay, yay u jireen Addis Ababa. Abiy labada gacmood buu gacanta ku haystay inuu carruur.
inuu carruur
Markaasaa Shiine iyo Iiraan iyo Turki oo wada socdaa yimid, saddexdooduna col ah, saddexdooduna ka midaysan inay badbaadiyaan Abiy Axmed, haa.
Abiy Marka ninku waa nin biti badan.
Haahe, 12 jenaraal oo ka mid a jenaraaladii dagaalka hogaaminayay Ee Tigreega ahaa, hal goobaha lagu dilay, hal bar a deegaanka Canfarta meel Hawaase agteeda ah, ayagoo shir uga socdo oo qoondaynaya sidii Milana.
ee Tigreega.
Markaa waxaa ka socday dagaalka ugu adag baa ka socday.
Uba Beeradaar kor istaag.
12-kii waa lagu dilay. Laba cali oo dambe isma wareysaninba. Inta u dhaxaysa Dabre waxaas magaalada la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Kobo oo aan filayo in looga baxo deegaanka Axmaarada.
Ma aqaane.
Meelyahaas adiga Koobo iyo inta udhaxaysa iyo Dabra waxaas inta udhaxaysa waxaa lagu dilay 200,000 oo askari oo Tigree ah. Maad aaminaysaa adugu?
Cagtay la baxeen.
Ha.
200,000 oo bani aadana oo haddana meydkoodii la wada sawiray intooda badan.
Iyo gawaarida ku socdeen.
Iyo gawaadhiday ku socdeen oo yacni adiga markaad qiyaasto ee aad fiiriso aad yacni maskax taqtaq uu kugu dhacayo.
Ya.
Ninku ninka bitigaale weeye iyo hoodadaale weeye.
Hey, marka hadda waxaana ma hoodadiiba la sugaya?
Marka de maalin walba ma shaqaynaysa bahashu.
Ya, wuxuu yidhi Generaal Shubdhe.
Kulliyoom mush jumca buu.
Shubdhe muxuu yidhi?
Jaalshu wuxuu yidhi dad berigoo faatixa ku meel martay buu yidhi. Ka gudub buu yidhi meel kale.
Meel kale maalin walba kuma shaqaynayso.
Maalin walba ma shaqaynayso. Hadda waxaa waaye kolle kuwii bisuga in u shaqaynaya in kale. Ilaahay baa garanaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay isagu biti buu le horta adduunkana dagaalka waxa lagu kala adkaado iyo Waa hogaaminta iyo hoodada waaye.
Waa hoodada.
Isagoo hogaamin male, laakiin biti buu leeyahay. Markuu bahalkiisa microscopekiisa qaato ee uu bahalada ku dhowro ee maxaan ku wax badan uu feeriyo, waxaa weeye waa okaasa. Waana calool adag yahay.
Okay.
Run baa fiican.
Way Aan kasoo gudubna arrimaha dagaalka iyo waxaas. Nin la taliye sare ka ah xafiiska ra'iisul wasaaraha oo shalay waxaan arkayay leh haddii Etoobiya 10-ka sane ee soo socota ay badda cagaha gelin weydo, bad heli weydo, waxay khasaari doontaa $50 bilyan. Marka way ku khasban tahay inay baddan cagaha geliso. Bal ka waran.
Dee waa caqliga xun ee ay isugu sheekeynayaan. Meeshan baddan in rag leeyahayba kuma xisaabtamayaan miya?
Ya.
Baddan in rag leeyahay oo ka sokeeyo kumayna xisaabtamin. 2 milyan oo iyo xoogaa adigu 3 milyan oo ciidan ah ay isu keeneen. Markii kuwa maamulada lagu daro waa 10 milyan. Ciidamada hadda Etoobiya ay leedahay 10 milyan. Markii Oromada oo ilaa 3 milyan haysata, 3 milyan oo federaal, 6 milyan soo maaha? Soomaalida oo 60,000 haysata, Canfarta oo ilaa 5,000 6,000 haysata, Axmaarada oo ilaa adigu 1,500,000 haysata. 1.5 million wey Axmaarada ciidankeeda, maamulka deegaanka Axmaarada.
Macalfaanadu?
Faanadu waa 3 milyan oo gaar.
Hey, boqolkii milyan basho waa askar.
Dadku khayaali bay u malaynaya waxaan ku hadlayno. Waa dhab waay. Ciidanka deegaanka Axmaarada waa 1.5 million. Ciidanka deegaanka Oromadu waa two point something wa million. Soomaalida iyo Canfarta ugu yar iyo Siidaamooga iyo Binishaambuulka.
Cajiib, xaggee lagu wadaa waxaasoo ciidan?
Kuwaasaa ugu yar. Laakiin kuwa kale, Oromadu waa milyan.
De walaal, waxaasoo ciidan haddii hal mar dareeraan badda goorray cagaha gelin karaan?
Dee haayo, wixii waxbayna tarayn, waxtar baysa lahayn.
Ya.
Waxaan markay bahashu ay dhacdo, yacni Tigreega hadda iyo waxay iyo Eritriyaanku waxay ka walbahaarsan yihiin maxaabiista ay qaban doonaan meeshii la geyn lahaa.
Iyo cuntada siin lahaa.
Faana ka yacni markii ay ku wareertay Faano say u qabanaysay, markii dambe askarigii dambe isdhib waa dilaynaa bay yidhahdeen.
Dagaalama.
Suudaan bay galeen hadda ciidanka Etoobiya oo dhan. Suudaan baa lagu aruuriyaa.
Suudaan iyadoo gubanaysa maxaa yaala?
Iyadoo taa gubanaysay nafta kula carareen.
Ma RSF ku beeraya?
Dahaa dadkani inay dhintaan ma rabaane, waa dhaqaala doon waaye. Wuxuu qaataa askariga Itoobiyaanku uu yacni 300 oo bir.
Walaal, RSF bay ku beeraan, RSF ba.
Waa haa de maya, RSF dad u dhintay rabtaa. RSF maalinta miyaho adiga warnimankan Suudaaniiska ah bini aadan u dagaalamo say u dagaalamaan weligay iyo Allahay ma arag mana maqal sheeki iyo shaahid asxaabtii ka dambe.
Waa isdhex ordayaan.
Waaba asxaabtiiba nima Suudaan fiiri, beebe beebe laga horgeynaya miya aragtay adiga? Qabaal qabaal la saaraya miya aragtay adiga?
Waa laba qabaaloo kale soo kala
Ka soo horjeeda say isugu lisayaan, isugu lisayaan, way isjiirayaan labaduba. Markaas intii saareed bay isku dhimanayaan labadii qabaal oo meydkii ka wada laalaado oo Yaa isku soo hadhaya oo istaadhan.
Yaa isu soo hadhaya. Nimanku
Markaad muuqaalada meesha laga soo duubaya aad aragto, eeg, waxaa la sii daynaya banka Libiya lagu dagaalamaya hadda. Saxaraha Libiya iyo udhexeeya Suudaan iyo Masar yaa hadda lagu dagaalamaya. Waa saxare lama degaan awa.
Oo bannaan.
Oo bannaan oo dhag ah oo bacaadka lugtu ay intaa kuu gelayso. 2000 oo Cabdibilay kusoo daynaya nimanka la yidhaahdo RSF.
RSF.
Janjawiid. RSF lama dhehe, Janjawiid baa la dhahaa nimankooda. Janjawiid 2000 oo ba halkay soo daynaysa, kuwa dowladduna 2000 bay soo daayeen.
40,000 baa kala samraysa.
40,000 midba mid buu fuulayaa, de ma kala dhaqaaqayaa. 3500 oo gaari yay daraad ku burburiyeen diyaaradaha Suudaan meesha la yidhaahdo Triangle-ka, meesha saddexagalka.
Oo Janjaweed wada. Hay, oo Janjaweedda wadatay.
Oo Janjawiid iyo Liibiyaan, ciidan Liibiyaan iyo isugu jira Janjawiid iyo adigu wax laysku soo dardaray yaa xadka Liibiya laga soo kaxeeyey.
Waa ko.
3500 hal qof ah oo nool.
Marka kuwan isaa ma dagaalami karaan? Marka
Ma dagaalami karaan hal qof. Tigreeg waa ciraafiid, way u dagaalamaan noocaas. Kuwii saarayay dee bahalada baabuurta.
Hay, laakiin kuwan kale, Oromada iyo Axmaaradani?
Kuwan kale waa anoo kale waay.
Inay banaanka ka qeylqeyliyaan Yay ku fiican yihiin.
Yay rabaan.
Sidoo kale meelaha ka maartay Haa, baalaxoftada iyo digdigtaas anaa ku nool waxaa.
Baalxoofta ya. Jaamac.
Waa aniga iga shidaal qaada. Markaan fiiriyey dhaqankooda, Oromada iyo Axmaarada iyo dadka noocaasa, ruuxan madaa dhalay baan is yani waxaa ku boolxofta digdigtaasi hayaan, meeshaas unbay ka qayliyahayaan. Mid walba intii soo istaaga wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi dig baan ka siinayaa." Mid walba wuxuu ku leeyahay, 10 waxaan liqayaa Tigree ah.
Ethiopia war Ethiopia 100 sano ay badlaan ahayd ku dhaweey, intaasoo sano ay badlaan ahayd.
Halkoodana ma Reedhe.
Ma 10 hadda maxaa in la yidhahdo 50 bilyan bay khasaaraysaa?
Annaga maba haystaan 50 bilyan, boqolaal bilyan bay dad nool nool bay khasaaraysaa Ethiopia haddayna bad helin. Haddayna bad helin, dad nool nool bay khasaaraysaa. Waa inay badda raadisaa.
Cagaha gelisa.
Waa inay badda cagaha gelisa, qasab waay. Maxaa yani, eeg, Eritreanku waa meeqa? Ciidanka Ethiopia ka badan.
Eritrea oo dhan waxa ku nool.
Militariga Ethiopia keliya ma aha, sirdoonka iyo blaceka ma aha. Militariga Ethiopia oo 3 million cagacagaynaya iyo dadka Eritreanka oo 3 million ha isla eg. Dadka marka noocaasa maxay ka dhowraysaa Ethiopia? Maxay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cizigeeda ugu ciyaaraysaa? Maxaa annaga lagu kalifay maalin walba inaan meeshan, maxaan ku idhahdaa, waxay yihiin ka sheegno? Ha iscaddeeyaan waxaan sheegaynaa haddaysan ahayn.
Aad baa
Markaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, waxba iskama celiyaan oo ma dagaalamaan. Waa xaqiiq waaye. Haddaan been sheegayno, ha ku soo caanbaxaan nimankan meeshan. Annaga markaa ammaanayne.
Aad baa mahadsan. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.